Deeqdani hay-adda Spark ay ugu deeqday jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa dhannay 10 kombyuutar iyo hal laptop, waxaana ku wareejiyey mas-uuliyiinta jaamacadda magaalada Hargeysa maamulaha mashruuca LEAD ee hay-adda Spark. Ugu horreyna isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay ugu yaraan saddex goobood oo kala duwan oo carbinta dhallinyarada ah ay ku wareejinayaan qalabo kala duwan, horena ay ugu soo wareejiyeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaanu u mahad celiyey cid kastooo ku gacan siisay deeqdani ay gaadhsiiyeen jaamacadda magaalada Hargeysa.
With support and funding from the Dutch Ministry of Foreign Affairs. And this also fall under some of our activities, one of our activities, which is support to institutions. LEAD program, under its supports to institution, has selected three different institutions, which University of Hargeisa is one of them. The same support we provided to MESAF, Ministry of Employment, and the same support we are going to provide to Digital Hargeisa. All these are to support jobs creation, which is our main objectives of the program.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Maxamuud Cabdi, madaxa kuuliyadda sayniska iyo qaybta shaqogelinta ee jaamacadda magaalada Hargeysa, iyo weliba Siciid Maxamed Jibriil oo ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa.
In jaamacadda Hargeysa loogu deeqo waxa weeye 10 kombyuutar iyo laptop ay jaamacaddu aad baahi weyn ugu qabtay. Weliba centerkan waxa weeye ah ardayda lagu tababaro in ay xirfad shaqo abuuris ay ku bartaan ama lagu tababaro, kaasoo ardayda wax badan naga kabay doona. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma aha markii koowaad ee waxa weeye Spark si fiican noola shaqeyso ee nagu caawiso muxuu ahaye qalabkan. Hore ayaynu wada shaqayn jirnay, hore ayay wax noola qaban jireen, tanna tiim bay la mid tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay doctor waxa weeye.
Tiimkan Spark ka socda, Oluba, Mukhtaar iyo Mursal, runtii 10-kan kombyutar iyo laptopkan waxaa loogu talagalay in lagu dhiso awoodda xarunta carbiska ee jaamacadda ama hal abuurka jaamacadda. Waxaana rajeynayaa inay wax weyn ka bedeli doonto, insha Allah. Siduu sheegay Cabdifataax, Spark wada shaqeyn ballaadhan baan leenahay oo meelo meelo badan baanu ka wada shaqeynay. Mustaqbalkana waxaan rajeynaynaa inuu xiriirka iyagu intan ka fiicnaado. Waxaa kaloo ballan qaadayaa kombiyuutaradan inay noqon doonaan kuwa ay isticmaalaan ardayda carbiska oo centerkaasi si fiican uga howlgali doona hadduu Ilaha yidhaah. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.